Ka beddelka iyo dib u habeynta dastuurka Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan, waxaa hadda uu marayaa heerkii ugu dambeeyey, kaasoo loogu diyaarinayo in bulshada Soomaaliyeed ay afti u qaadaan. Khuburo dhinaca sharciga iyo madaxda Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan kulamo la qaatay qeybaha bulshada iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Subayr, ayaa maanta daah furay kulan kale, kaasoo socon doona 3 maalin, ayna ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dastuurka iyo aqoon-yahano dhinaca sharciga. Kulankan waxaa looga hadli doonaa sidii dastuurka dalka loogu xusi lahaa qaabka loo dhisayo hay'adaha dowladda.
Arrinta maanta aan ka hadlayno oo ah nidaamkii haykalka dowliga saameynay ku leedahay maaliyadda iyo wixii la halmaalo oo aan ka hadli doono maalinta ku xigta maanta, iyadana saameynay ku leedahay. Marka qeybahaas oo dhan ayay Wasaaraddu Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay jeedin doonaan maanta, insha Allahu tacaala. Marka waa maalin aad iyo aad u xiiso badan oo ka duwan maalmihii hore iyo issueskan ka wada hadlaynay. Waxaa inoo dhiman, sidaad ogtihiin, cutubka ama qaybta ugu dambeysa ee maaliyadda, sida maaliyadda federaaliga ah loo habeyn lahaa ama loo qaabeyn lahaa ayaynu ku hadli doonaa, insha Allah. Marka kulankeeni saas ayuu ku saabsan yahay. Tallaabada markaan ka gudubno, aan alxamdulilah moodo inaan ku guuleysanay, waxaan gaari doonaa, insha Allah, in la qabto cabinet retreat, wax loo yaqaan bambax, oo golaha wasiirada ah aan rabno wixii aan halkan kaga aragsanay iyo aragtooyinka la isweydaarsaday inaan jeedin, iyagana aragtidooda ka yeeshaan, kadibna loo gudbo wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii dowlad goboleedyada, si muxuu ahaa howlaha la karkarinayo oo muhiim u ah dhamaystirka dib eegista dastuurka oo loo asteeyey Juun 2020 lasoo dhameeyo, in talo wadaag ah oo hal jiha leh oo lagu wada heshiiyey inaan meesha ka soo saarno, dowlad goboleed ilaa iyo dowladda federaalka ilaa iyo shacabka dhanna ay aragti ka wada dhiibteen, hal wax ay ku wada heshiiyeen in la soo saaro, kadibna dastuurka saas lagu geliyo. Shirkeena loo furaya.
Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.